Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu qabtay tartan aqooneed ay ka qaybgalayeen ardayda wax ka barata dugsiyada Qur-aanka Kariimka. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdifataax Maxamed.
Tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaanka ayaa loo qabatay ardayda dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Tartanka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Galmudug, culimada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb iyo qaar ka mid ah macalimiinta dugsiyada qur-aanka ah ee Dhuusamareeb. Tartanka ayaa waxaa taabageliyey wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horeyntiina waxaa tartanka daahfuray wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Galmudug.
Salaamayaa culamaa udiinka Galmudug, macalimiinta dugsiyada, ardayda iyo qof kasta oo kasoo qayb galay xafladan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Xafladan waa xaflad tartan diineed ah. Waxaan u malaynayaa waa yarayd in intaanoo qof iyo intaanoo degmo ay isugu yimaadaan. Saaka waxa waaye waxaa laga qabanayaa degmada Baxdo, waa barnaamij intaanoo kale ah isagana ka diyaarsan, iyo magaalada Wisil insha Allah, labadaba waa saaka waa ka socotaa, iyo magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb. Waa wax aada sharaf u ah inaan karaameyno diintii Islaamka, ardaydii ku tartansiino, la isugu yimaado, xaflado aan u sameyno insha Allah. Waxaana rajaynayaa sanadkan sanadka ka dambeeya inay noqoto mid aada u ballaaran oo Galmudug oo dhan ay isugu timaado. Way noo furan tahay tartankii insha Allah. Waxaana ku wareejinayaa guddiga farsamada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tartamo noocan oo kale ah ayaa waxaa maanta si wadajir ah uga bilowday deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ardayda iyo macalimiinta ku howlan barashada diinta Islaamka si loo helo culimo leh diin, maadaama dalkeena uu yahay dal Islaam ah. Cabdilfataax Maxamed Axmed, Somali Cable TV, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.